Gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu si rasmi ah iskaga casilay xilkii guddoomiyenimo ee u hayay golahaasi. Waa kan mar kale Maxamed Faarax Coomaade oo inoo sii dhamaystira.
Guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu iska casilay xilka guddoomiyaha golaha oo 12 sannadood uu soo maamulayey. Fadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wakiilada Somaliland ayuu guddoomiye Ciro kaga hor dhawaaqay iscasilaadiisa. Waxaanu halkaasi ka soo jeediyey guddoomiyuhu khudbad dheer oo uu kaga hadlay guulihii iyo caqabadihii soo waajahay intii uu golaha soo maamulayey.
Waxaan jeclahay inaan halkan idinku soo gudbiyo taariikhdii golahan soo maray, waxqabadkii iyo horumarkii golahani sameeyey, caqabadihii naga hor yimi muddadaas iyo wixii aynu ka barannay marxaladaha kala duwan. Mudanayaal, sida aad la wada socotaan, golahani wuxuu ahaa golihii 29-kii Sebtembar 2005 lasoo doortay. Waxaynu la wareegnay oo aan jeclay inaan xasuusiyo duruufihii aynu ku soo shaqaynay si aynu u garanno wixii inoo qabsoomay iyo caqabadihii golahan inaga hor yimi. Golihii inaga horreeyey waxaan ka dhaxalnay oo aan kala wareegnay hal hool oo shirar ahaa oo ahaa mid kooban, dhisma ahaana aan loogu talagelin inuu noqdo gole baarlamaan. Wuxuu ka koobnaa shan xafiis oo keliya. Shirguddoonku hal xafiis buu wadaagi jiray. Shaqaalaha golaha aan xilligaa golaha ugu nimi wuxuu 21 iyo laba agaasime waaxeed. Qaabdhisme qaabka qalabka xafiisyada gebi ahaanba ma jirin marka laga tago laba kombyuutar iyo hal teeb. Lix guddi hoosaad oo aqalka golaha aan ugu nimi may lahayn xafiis xoghayn iyo agab shaqo midna. Waxaan golaha kula wareegnay 31 xeer oo ay sameeyeen golayaashii inaga horreeyey. Miisaaniyadda golahu waxay ahayd 3 bilyan oo shilin Somaliland. Mudanayaal, maanta Ilaahay mahadii goluhu waa mid aada uga duwan, isla markaana waxa lagu farxo ah inay noo qabsoomay muddadaa aynu ka wada shaqaynay. Waxaa ka mid ahaa dhismo xarun baarlamaan oo casri ah oo la jaan qaadaysa baarlamaanada dunida, kana kooban xafiisyo aada u tiro badan, hoolal shirar iyo maktabad oo ugu dambeysay. Waxaa ka mid ah hoolkan aynu maanta fadhino.
Guddoomiye Ciro ayaa halkaasi golaha hortooda waxa uu kaga dhawaaqay inuu banneeyey jagada guddoomiyaha golaha wakiilada.
Mudanayaal, go'aanadii iyo gebagabadii hadalkayga maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha sideedaad sanadka 2017, waxaan ku qancay isla markaana go'aansaday inaan banneeyo xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaasi kadib ayaa cod la geliyey aqbalaadda iscasilaadda guddoomiyaha, iyadoo ay fadhigani ku sugnaayeen 70 mudane oo ka mid ah 82-ka mudane ee uu golahu ka kooban yahay.
70 mudane ayaa oggolaaday, guddoomiyuhu ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay.
Halkani aan dhex taagnahay waa xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka guddoomiyenimada 12 sano oo uu soo maamulayey. Hase ahaatee bulshada Somaliland waxa ay isha ku haysaa cidda bedeli doonta guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Maxamed Faarax Comaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.